Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxaa shil gaari ku geeriyooday laba askari oo ka tirsan ciidanka asluubta jeelka hoose ee magaalada Boorama, halka ay laba askarina ku dhaawacmeen kadib markii uu duqeeyey gaari nooca yaryar ee loo yaqaano indhacadaha maqaaxi ka agdhow wada laami ah oo ku taala xaafada Sheekh Cismaan ee galbeedka magaalada Boorama. Shilkani baabuur ee naxdinta leh ee sababay dhimashada labada askari ayaa waxaa ka warbixiyey taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka gobolka Awdal, Axmed Daahir, ayaa waxa uu yidhi:
Markay saacadda ahayd 11-kii barkii qiyaastii, waddo laamiga oo cusub oo halkaa jeelka agtiisa ah ayaa waxaa gaari garanda ah oo nambarkiisu yahay 711157 uu ku jiray ciidan ka tirsan ciidanka asluubta ee xabsiga dhexe magaalada Boorama. Ciidankaasoo fadhiyey sandaqad laamiga agtiisa ah uu gaarigu ku leexday. Dabadeed jiingadii ay ku ijabanaadu ay fadhiyeen ee shaaha ka cabayeen iyo halkaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistay, laba askari, nin saddex alifla ah iyo nin dabla ah. Allah u naxariisto eheladoodii iyo dowladda waan uga tacsiinaa, samiriya baan Ilaahay ka siiyo. Laba kale oo laba askari oo kalena waxaa gaaray dhaawac fudud oo sahlan, waxaa lagu daweynaya dhakhtarka Boorama. Eedeysanii gaarigaa waday iyo gaarigiina gacanta ayaanu ku haynaa, waxaanu horgeyn doonaa sharciga haddii Ilaahay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.